Maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeeraduu Salmaan u ooyey oo u waashtay aa loo dubayaa. Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saakay hooya nimaan dareemayaa, maasha Allah. Yaa asxaabay, maasha Allah, saaka hooya nimaan dareemayaa. Jasaaka Allah kheyr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waa faraxsanaa, alxamdulilah. Saaka dee hooyaan ahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hooyaan ahay. Hooyanimadu waa shay qaaliya Ilaahay ku siiyey, maasha Allah. Biyaha cabaya horta, anigu waa igu ogtiin biyaha inaa aada u jeclaha. Alxamdulilah, subaxa saakaya waxaan ahay hooyo. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Ilaahay baan u mahad celinayaa, Rabbiga Raxmaanka ee awoodda leh ee Ilaahay ii qoray, Ilaahay ii qorsheeyay in aan saakay quraac kariyo. Waxaa laga yaabaa xilli dambe hadday kusoo gaarto inaad istiraado saacaddan oo iisoo dhacay waa maxay. Waa filan editing garaynayo, insha Allah, oo markaan bilaabay iyo markaan dhameeyeyba nila tusi doono haddii Ilaahay idmo. Saakay waad arki doontaan quraacdan qofka loo diyaariyo, wuuna soo gali doonaa, insha Allah. Hadda waad ujeedaan, run ahaantii laba qof bes ayay tahay. Bal soo dhawow, bal cameraman, waa kan quraacdii, maasha Allah. Cambahan qofka jecla dika ayaa arki doontiin, insha Allah. Hooyadu inay qaali tahay. Fiinto oo aan ka badiyey waay caana booraha iyo fiintadaba, maasha Allah. Suqaar iyo canjeero dhaqankeena iska leh. Suqaar iyo canjeero, maasha Allah, dhaqankeena iska leh. Midda labaad, suqaar doorshadana dhaqankeena iska leh. Dhaqanka reer galbeedka oo joognana waxaan ka baranay qudrada aanan cuni jirin oo qudradaana usti ayaa la dhahaa. Reer qurbaha waa yaqaanaan, rootiga ayaa lagu cunaa, subagana waa yaqaanaan sidoo kale, malabkana sidoo kale. Quraacdii oo wadanka aan joogno oo dhaqankooda reer galbeedka ah iyo quraacdeeni, laxooxdii ama canjeeradii iyo suqaarkii, maasha Allah. Ana suqaarkaysaanaan jeclahay inuu ahaado, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxamadan iyo quraacdan quruxda badan qaab ahaanta loo diyaariyana adinka arki doontiin. Caanahana halkan ilmaha markii rootiga subaxa lasayda la siiyo, koob caanaha waa in la siiyo. Waa dhaqanka reer galbeedka. Meesha aan joognana waa hee qurbaha oo waad fahmi kartiin. Saakay xamdi Rabbi ayaa, Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Ilaahay baan u xamdinaya, u shukrinayaa. Maanta indhuhu waa si kale, deegaankuna waa qurux, aniguna deganaansho iyo nimco iyo reynreyn ayuu waaga Ilaahay iigu barisiiyey. Alxamdulilah allafaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. Wax aan ka sheekeyn karo oo khayra mooye wax kale ma jiro. Saakay hooyanimaa iga muuqato, hooyaan ahay. Ilaahay xamdigiis ayay ku dhacday, wiilkayga ayaana sabab u lahaa. Waa xamdi Rabbi, waana Ilaahay waxaan ugu xamdiyo ugu shukriyo. Alxamdulilah, waan faraxsanahay oo hooyooyinkii ayaa saaka la qiimo ah meel kasta ay joogaan, maasha Allah. Waxaan jeclaystay inaan tix yar, anigu tixdaa xoogo wax yar oo beena aan aliftaa. Kan wiilkayga wuu soo bartay, markii layga waday ayuu soo bartay, oo waa dhaqamada uu soo bartay. Hallon ayaa la yidhaha af Swedishka, saan jeclahay. Marka asaga ayaa markaan dukaanka geeyay yiri, "Hooyo, kan igad." Cambahana wuu yaqaanay oo wuxuu kasoo bartay dalkayga markaan geeyay hooyaday macaan, maasha Allah. Ilaahay adduunya aqraba liibaan ha siiye. Kan ayuu soo bartay, mooskana wuu jeclaa, waxaan usoo badiyey. Marka waxaan isiri, intuu kula joogo noolee, intaad gacanta ku haysato noolee baan isiri. Wax la noqon doono Allahu yaclan, xaalad noo dambeyn doontana Allahu yaclan. Un kolleyba saaka waa quraacanayaa dhaqankayga iyo hidiyo dhaqankayga, canjeerada ilmahayga aan ku korsadana uu u xiiso, u ooyo, u balaanbalana waa loo dubay, iyo suqaarkii hooyadiis uu jeclaa, maasha Allah. Inkastoo aan saakay aada u faraxsanahay oo farxad iga muuqato, alxamdulilah, waxaan leeyahay maasha Allah. Saaka dee kasteeradooda ugu barateen oo barakada lahayd ayaan jeclaystay. Ilaahay baa mahadalo, waan maqsuudsanay. Ilaahay baa mahadalo, waan masquudsanay. Murugtii waa dhammaatayo, maalin qayran arkaa. Murugtii waa dhammaatayo, maalin qayran arkaa. Maqsuud baan ahayo, saakan xamdinaya. Haddaan curadkeygii.
Karo haddaan curadkeegiya la xoor u qooshi karo, ilaabta ku heesta libihintiisii oo dhacsaaday, oo laabta ku haysta libihintiisii oo dhacsaaday. Anigu hooyooyinkaan saakay la siimanay, anigu hooyooyinkaan saakay la siimanay. Eesadirkii Salmaan siiyayo waan kugu xamdiyay, sadirkii Salmaan siiyayo waan kugu xamdiyey. Ee inta iga dhiman Ilaah u dhammaystirkeen, inta iga dhiman Ilaah u dhammaystirkeen. Saakay waan faraxsanahay, xisku waa degayay, dareena ma qabo, darahajan xambaarsanay, dareena ma qabo, darahajan xambaarsanay. Karaama hooyanimaba saakay kaca kufa, habba wuxuu doonaba saani u siisanaa, habba wuxuu doonaba saani u siisanaa. Ee saakay hooyooyinkan la simaanay, saakay hooyooyinkan la simaanay. Maasha Allah, alxamdulilah, lafaad.
Maanta quraacda oo hooyaday ii karisa ilaa hadaate oo jikada iyo meelaha hagaajisa, alxamdulilah, aa cunay rabaa. Ilaaha ku mahadinaa iyo maxay ahayd. Waa mahadsantihiin inta iisoo duceysa iyo inta oo i caawise. Ani Soomaalika ay dhibaayo, marka saase marka waa u jareynaa. Alxamdulilah, kheyr Allahni siiyo. Saaxiibo badan oo banaanka amaanta isku soo aragne oo
Xalay saa u jiifat?
Xalay si fiican aa u jiifta, dhib la-aan. Inaan sii jiiftaa rabe, laakiin maxayd dad inay soo salaameynay rabeen. Kheer oo saaxiibo ahan. Haddana iskoolka aade, saaxiibo oo Ha.
Iskoolkaadii hore. Maasha Allah. Ilaa iyo saakay morning ilaa iyo hadda ciyaal guriga gambaleelkiisa xatii maraa wax duubaya waa dhacay. Ilmihii xaafadoo dhan oo ah albiitar ku ahayd, maasha Allah, horta waa ka hor kortay, waa ka hor dheeraatay dhow. Ciyaalkii ma korin miya hooyaa dhahday? Maasha Allah. Laakiinse see dareenta maanta xaafadaadii, canjeeradaadii? Adiga canjeerada, xabadka canjeeradaa lagu dhahay.
Ani canjeero si fiican u jeclahay, Soomaali cunto si fiican u jeclahay. Marka canjeere aa si fiican Waxaa jeclahay maxay ahayd odkax.
Maxaa kaloo jecesha cuntada? Wallaahi billahi.
Adi canjeero wax laku cuni kara leh ani jeclahay.
Dalac bilaash.
Dalac bilaash, haa.
Waa soo baratay.
Iyo Canjeero.
Soomaaliya kusoo baratay alo.
Ha, iyo bisbaaska, mooska, liinta laku cunayo.
Hadda mooskan waa 3 beri iska daay, 2 beri ma oolaya mo.
Haya.
Haya, cambaha intee kusoo baratay cambaha?
Cambaha Soomaaliya maxayd kasoo bartaan?
Yaa kusoo baray?
Soomaaliya jooge. Waxay soo bartay ayeeyde.
Ilaahu jannada gee.
Amiin.
Markaa aragto shalay waxaa tiri, "Hoy, cambe ii qaad, camba u xiis, cambe ii qaad."
20 xabaa camalaa qaarane.
Hadda waa loo diyaariyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ismookay bal quraaca, bismillahi rahmaan raxiimna ku bilaab. Ismookay, waxyaalka ismookay ama dhadhami.
Bismillahi rahmaani raxiim.
Bismillah. Niyow, shaaxi caanaha jecleed, shaaxiyaa soo ilowday saaka markaa rootiga ku siinaya inke shaaxa kuu kariyey fashti ilaa canjeerada. Anaga quraaca u taqaanaa, rootigana fiiko dadow rootiga quraac u yaqaano waa waxaad ula qabsan weysay meelihii lagu geeyey oosan shaaxiyaa laakiin lagu ilowsiiyey shaaxa adduunku jecleed.
Hadda kuleel waay, marka shaax miyii ka degan, laakiin caanihii finto aa cabaa oo qabowhan oo dareemi karo.
Alaabtaada yaa jecleed, caana booraha xatii waa la hambana.
Sax, iyo haddana caanaha waxaa laka helaa
Caanayaa baratay, si fiican aa u cabaysaa, maasha Allah. Xalay xatii waa ogaa, maasha Allah.
Sax.
Waxaa dhahday, "Hooyo, caanaha waa la qabsaday." Waaga anay ila joogtan caanaha waa kugu bari jira, caana booraha iyo fiintada ka ahayn.
Ha.
Laakiin caanahan caadiga oo kartoomaadka dantaa kusoo barta, kheyr Allah sii wixii kusoo baray. Maxaa laga helaya lagu dhahay? Aqli aqliyaa laguu siiyey.
Waxaa laka helaa dee vitamin oo u fiican dadka oo Africa iyo ka imaada, sabab Wadankan qoraxda way ku yar tahay, so marka caano caba.
Wadankan qorax. Ustigana?
Mala ku weynaado, laakiin waxaa la ka helaa dee vitamin, so marka isku mid waa wax yar, saasaa caanaha u fiican yahaye. Kheer, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Iyaana caano waa jeclahay, waa kaas.
Ya, hadda quraacdii ayaan gudagalaynaa insha Allah, haddii Ilaahay Rabbiga Raxmaanka laga helo. Wiilkayga aniga ayaa jagta ka gudinayno, waa tartamaynaa. Marka Ilaahay intaan haysan ha siiyo, intii haysatana Allah u zaa'idiyo. Saakay Salmaan wuxuu dareemaya guriga hooyadiisa oo xuriyadda, 50 cunugaa baxayso, 50 cunugaa soo galowso, furiiso waa la si taleefonka xataa ayooyinkiisa iyo dadkiisii salaamaya waa la raadinooya. Ilahay saaka xuriyadda uu dareemaya, subxaan Allah, midoo soo koobi kara maahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, ani waxaan idhaha bye bye, maxayd kheer, intii iisoo duceysay Ilaahay jannahani tusiyo.
Waa mahadsantihiin.
Alxamdulilah, kheer.
Hedho.